Rag ku eedeysan inay ka dambeeyeen qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaraxyo kale oo dalka ka dhacay ayaa lagu khaarijiyay degmada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo weerar dhanka cirka ah lagu qaaday. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo sheegayaa in dagaallo xooggan ay ka socdaan, islamarkaana saaka ay kooxda Al-Shabaab weerar gaadmaha kusoo qaadeen deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Warbixinadii ugu dambeeyay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladaas iyo sidoo kale duqeymaha laga fuliyey magaalada Jilib ayaan idinla wadaagayaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biiray janalkeena. Jimco wanaagsan, waa 2da Janawari 2026. Haddii aynu ku bilowno gobolka Jubbada Hoose iyo maamul goboleedka Jubbaland, howlgallo si gaar ah loo qorsheeyey oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu dilay laba horjooge oo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Howlgalkan ayaa dhacay 10-kii Diseembar, waxaana lagu beegsaday Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo magaciisa afgarashada u ahaa Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay Qoorleex, kuwaas oo ahaa maskaxda markaasi howlgallada khatarta ah ee kooxda ay fuliyaan. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidanka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka, wuxuuna ahaa duqeymo xoog leh. Horjooga Injineer Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya uguna khatarta badan kooxda, isagoo ahaa horjoogihii iyo maskaxdii qeybaha qaraxyada maleeshiyaadka ay markaasi ugu yeeraan amniyaadka ee qeybta Al-Kataa'ib. Injineer Ismaaciil oo ka mid ahaa horjoogayaasha sida gaarka ah markaasi loogu doonista badan yahay ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa madaxiisa waxaa saarnaa $5 milyan oo Mareykanka duldhigay ciddii noloshiisa iyo geeridiisaba keenta. Sidoo kale waxa uu door weyn ku lahaa abaabulka qaraxii 14-kii Oktoobar iyo qaraxyo kale oo badan oo lagu beegsaday hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu ku eedeysan yahay in qaraxaasi 14-ka Oktoobar uu door weyn ku lahaa xubinta sare. Dhanka kale, horjooga Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex oo isna ka tirsanaa qeybta marin habaabinta ama kooxda markaasi u qaabilsan tashkiilinta dadka ayaa si gaara wuxuu u qaabilsanaa deegaanada Jubbooyinka. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah oo si heer sare ah loo qorsheeyey ayaa u dhacay si guul ah, waxaana lagu soo afjaray halistii iyo dhibaatooyinkii horjoogayaashan ku hayeen ummadda Soomaaliyeed, sida ay sheegtay hay-adda NISA. Howlgalladan xoogga leh ayaa laga fuliyey Jubbooyinka, waxaana ciidanka si gaar ah hay-adda NISA ay sheegtay inuu guul kusoo dhammaaday, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Dhanka kale, deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheegay in maanta ama subaxnimadii hore ee maanta uu ka dhacay dagaal xoogan ilaa haatan uu ka socdo. Dagaalkan Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid culus, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta weerarkan dhowr jiha ah kusoo qaaday deegaanka Wargaadhi, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Danab ee xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka oo ka warqabay kooxdan iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa si degdeg ah uga hortagay weerarka, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal qaraar oo weli ka socda deegaanka Wargaadhi. Sidaas ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Wargaadhi ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa deegaanada ugu badan ee haatan ay dagaalada ka socdaan, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxda ah Al-Shabaab. Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay meelaha dhankeeda kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamay, si gaar ah afarta buundo oo ay ka mid yihiin Awdheegle, Sabiib, Caanoole iyo deegaanada ka dhadhow agtooda oo markaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan kuwo muhiim ay ahaayeen, waxaana laga ilaalinaya amniga caasimadda, haatan gacanta dowladda ayay ku jiraan. Inkastoo dad badan oo dhanka ammaanka falanqeeya ay aaminsan yihiin in ay si weyn hoos ugu dhaceen howlgalladii dowladda ay waday, haddana dowladda waxa ay wadaa howlgallo kale oo lagu magacaabo ama loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Howlgalkan waxaa lagu xoreeyay dhammaan deegaanadaas gobolka Shabeellada Hoose ah, waxaana ciidamada dhanka Jubbaland ku sugan ee Danab iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dhow yihiin Jilib iyo agagaarkeeda, taasoo ah guul weyn oo weli aan si ballaaran loogu buunbuunin baraha bulshada. Dowladda waxay sheegtay in la wadaagista baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka iyo tan gudahaba arrinta dagaalka ay keentay fashil badan, waxaana ay sheegtay in haatan howlgalkan loogu magac daray Duufaanta Aamusan, islamarkaana xogtiisa ay kooban tahay in la bixiyo, sidaasna ay ku wadi doonaan howlgalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday gobolada Shabeellooyinka. Wuxuu halkaas intii uu joogay ku gubay qaadka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale maandooriyaal kale oo iyagana la geeyay deegaanada furimaha dagaalka ah. Ciidamada dowladda ayuu sheegay taliyaha ciidanka dhulka inay ka mamnuuc tahay isbedel isticmaalka markaasi noocyada kala duwan ee maandooriyaha inta ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in ganacsatada iyo saraakiisha dowladda ee arrinkaasi ka shaqeysa lasoo taagi doono maxkamad, islamarkaana.
Dembiga ay galeen ciqaabtiisa ay mari doonaan. Wuxuu sheegay inay mamnuuc tahay in ganacsatada ay qaadka geeyaan furimaha dagaalka. Waxaa kaloo uu saraakiisha ugu baaqay in ay ka hortagaan arrinkaas, saraakiishii lagu soo eedeeyana inuu xabsiga u taxaabi doono, ayuu wacad ku maray Jenaraal Khaalid oo ah taliyaha ciidanka dhulka. Arrinkan ayaa la aaminsan yahay in ay tahay arrin ay si weyn u soo jeediyeen dadka falaqeeya arrimaha ammaanka iyo sidoo kale saraakiishii hore ee hore uga tirsanaa ciidamada qalabka sida, si gaara dowladii Siyaad Barre. Waxay soo jeediyeen in ciidamada laga mamnuuco maandooriyaasha, taasoo ah sababta ugu weyn ee kalifi jirtay in arooraha hore lagu soo kallaho ama lagu soo jarmaado xeryahooda ciidamada, sidaasna si fudud loogala wareego deegaan kastoo ay qabsadaan. Balse kooxda Al-Shabaab aysan si toos ah ciidamada usoo weerari karin. Waxaana arrinkaas muddo dheer loo raadinayay xal. Waxaana haatan la sheegay in xal laga gaaray in subaxyada hore ay soo weeraraan kooxda saldhigyada dowladda, taasoo haatan aad u yaraatay sababo la xiriira ciidamada oo noqday kuwo feejigan oo laga mamnuucay dhammaan balwadihii ay isticmaali jireen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, iyo haddii halkan nala soo gaartay, fadlan kusoo biir janalkeena. Jimco wanaagsan.